Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer aan noo gaarsa adoo like button nagu taabanaysid. Haddii aan nagu sabton, waxaan ku leeyahay nagu soo biir oo weliba kamid noqo kumanaanka halkan nagala jaan qaado muuqaaladan, muuqaalkan iyo wixii ka dambeeyo. Halkan markaan kaga soo tago, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo weliba ku saabsan dadka baraha bulshada ku faafinaya beenta ee weliba faamilkii lagu xasuuqay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan ogeyn dadyow kala duwan in xitaa lagu nabay. Waxaan ogeyn wiil iska miskiin ah oo xitaa aan ogeyn oo magaca Xaashim intii loo saaray, laakiin wejiga aan asaga ahayn, oo weliba xitaa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeyo ee Dobley in intii lagu qabtay wiilka xitaa ciidamada Jubbaland loo adeegsaday. Waxaan aragnay xitaa ciidamada Jubbaland intay qabteen oo baaritaan dheer ku sameeyeen, kadibna isagoo calaacalayo uu soo fadhiista baraha bulshada. Dadyow kala duwan waxaa jiray been abuur faafinaya. Haddaba yaan war idinku daalinaynin, waxaan wadaa muuqaal mid ka mid ah beenaha ee social media lagu faafiyey, ee weliba mid ka mid ah dhalinyarada hadda aan isleeyahay baraha bulshada caan bay ka yihiin, public figure-ka ah, ee haddana nin waxaa weye kulley magaca saxafinime in badan baraha bulshada aadka looga yaqaanay, Cabdiqaadir Boos. Dabcan wada taqaaniin Cabdiqaadir Boos. Muuqaal wuxuu soo duubay weli uu kaga hadlaa arrintan. Kulley isaga laftirkiisa waa uu ka beriiseynaya dadku, wuxuu kamid ahaa YouTube-ka iyo Facebook ku kala kacsana uu kamid ahaa. Maxuma ku kala kacsadee, laakiin qaabka tabinta reerkan masaakiinta ah ee weliba u baahan in la garab istaago, ee weliba haddana aanan ahayn dad maanta ee dunida nala joogo dad naga hooseeya ah, oo weliba cadaaladda sida runta loogu raadiyo, ayaa shaksi walba wuxuu doonayaa inuu u maalmaro siduu been u sheegi lahaa. Cabdiqaadir Boos wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo weliba ay ku saabsan yihiin muuqaalkiisa idiin sii daan doonaaye, inuu faamilka horta uu been abuur ku sameysanayo, uu leeyahay faamilka ninka darawalka ah xogo ku saabsan oo details oo isaga kulliga aan umalay ma qof baa u sheegay ma jaabkiisa, laakiin detailskaas waxaan arkayay in dadka qaar ay isla dhex marmarayeen oo dadka qaar ay ka been sheegayeen. Horta waxaan halkan waana uga dirayaa cid walba oo YouTuber ama Facebooker ama TikToker ah weliba dalka Kenya ku nool. Ilaa hadda waxaan idin leenahay yaana laga hordhicin xogta DCI-da ama waaxda dambi baarista ay wadaan, yaana laga hordhicin. Ila waxaan ognahay waddankan in dambi baarayaashiisa ay yihiin kuwo, ama waddankaas sirdoonadiisa inay yihiin kuwo firfircoon oo weliba u kuurgalo dembi walboo la galo, haddana jecel wax waliba siday tahay inay usoo qabtaan. Haddaba marka waxaanan garanayninba annaga asbaabta keentay faamilkan waxa uu u dilay ninkan dilaaga ee Haashim Dhaqane Maxamed. Wuxuu u dilay ilaa hadda annagoona aqoonin ayaa dadka qaar ay ka sheekeynayan. Bal muuqaalkan oo ninkan hadda uu nooga sheekeynayo waxay la dabo.
Qof kasta waxbuu leeyahay. Xalay aan dabagal arrinta. Arrintu wax kale maaha. Hooyo xaas ah oo lala qabo xaas kale oo Maraykanka joogta oo shaanshi ah, xaaskaas waa cadcadka shaanshida waay, baa waxay ka maseertay hooyadan. Micnaha hooyadan waxay haysataa hal cunug Nairobi. Aniga meelo kale waxay ugu soo tagtay, Ilaah baa iga garanaya. Inta waxay ku haysatay gabar ee dhashay, hooyada la dilaayo waaye, gabar ee dhashay iyo gabar habaryar iyo eedda midkay u tahay ansixi karin, laba gabdhood ayay guriga ku haysatay. Islaantii maseersaneed ee Maraykanka joogtay way daba islaanta dili lahayd, micnaha islaanta kale inay dishay rabto. Marka waay meel kasta gashay, waxay u heshay jaanis darawalka ayada ilan hooyooyinka Nairobi iyo qurbaha joogo hal darawal iska aaminaya ma ka fuji karta. Wiilkeyga Haashim baa la sida ii sheegay, waa nin ogaadin oo Cabdallah hadda waa taasi. Haashimkeygi inta ii qaad, hooyada waa taqaanaa, Ilaahay hooyo khayr ha siiye. Inta hooyo Haashim inta ii qaad adiga, waxay soo ogaatay darawalkii ayay soo ogaatay, waa naagta Maraykanka joogto. Waxay gacanta ka saartay, yaa war idinku badinaya, warka boontigiisa jeclaaye, $10,000, 1 milyan oo Kenya money ah. Islaantaas ii dil nacaskaan. Marka tobanka iskama laqiyo, waxaa dhiig muslim la geliyey. Tobanka waaba haysataa, wuxuu ku shubtay banki ku yaal.
Waa hagaag. Intaa markaan kaga soo tago Cabdiqaadir Boos, horto waad arkaysaan xogaha detailska uu soo gudbinayo iyo xogaha annaga aan soo gudbinaynay iyo xogaha kuwiina qaar ee dalka ku sugan ee aad ka akriseen pages-ka ama weliba sida TV-yada qaranka ay soo sii daanayeen. Kuli waad aragteen aan jeclahay. Waxaad aragteen in xogo ku saabsan asbaabta ninkani uu ilaa hadda familka u dilay cidna ilaa hadda aysan sheegin, ayna ka warqabin.
Waxa ilaa iyo hadda loogu raad joogo in lasoo ogaadana ay tahay ninkan halkuu galay keliya. Detailskiis waa la hayaa, shaqsiguu yahay, inuu Hashim yani Maxamed Dhaqane uu yahay, inuu waxaa weeye Kenya dhan gudaheeda 5 sano uu joogo waa la ogyahay. Detailska kale oo waxaa weye dadka shacabka ay ku dardarsanayaan ee sida ah in ninkaani ayadoona xog gaara loo haynin, laakiin sirdoonada xitaa markii dambe waxaa weye shacabka intiisa badan markay ka maqleen ay garanti iskaga qaateen, oo ah in ninkan uu soo dilay xaaskiisa. Dadyow kala duwan oo badana commentiga annaga inoogu soo qoray aan arkay inay leeyihiin waa run, xaaskiisu intuu dilay oo weliba u jarjaray ayuu wuxuu ku qaatay boorso, intuu gaari yani waxaa weeye waxyaalaha loo yaqaano bajaajka intuu ku qaaday dalka Jigjiga isagoo joogo ayuu waxaa layidhi intuu tuuray uu kadibna halkaas ka soo cararay. Hooyadii aa la ogeed, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Annaga we don't know the exact waxay tahay, ma naqaano, laakiin waxaan u sheegayaa horta dhammaan dadka soo gudbinaya xogaan. Hadda Cabdiqaadir Boos waxa uu joogaa dalka Kenya, sida lii sheegay magaalada Nairobi inuu joogo, oo weliba in muddo halkaasi uu iska faakiheysanayo ayaan maqlay. Haddaba marka Cabdiqaadir xogahan uu soo gudbinayo, haddaba waxaa dhici karto in isla hadeertaan lagu qabsan karo oo weliba lasoo istaajin karo, la dhihi karo soo sheeg halkaad ka keentay, xaggeed yacni been abuurkan adiga ka keensatay. Ilaan shaksiga waxaa la ogyahay been abuurada noocaan oo kale ma ku abuuro in yani waxa weye isla markii lasoo qaban karo. Meesha Soomaali maaha oo yani waxaa doonta ka hadli karto, xitaa sirdoonada ka hor dhici karto, sidii yani ninkii qarax quuti iyo dadkan Facebookarada been dad kusoo aruurinayo kale, inaan macnaha waxaa weeye aad propaganda iyo exaggeration wax loo yaqaano aad abuurto loogama baahno. Waddankan waa waddan yani waxaa weeye maanta aanan waxyaalaha qaar ee adi aad ka hor dhaceyso ay sirdoonada xitaa ka ogoleen inaad ka hor dhacdo. Waa waddan maanta aan dhihi karo sirdoonadiisa aad bay u feejigan yihiin. Xitaa tan iyo maalintii dilka ninkaani u geystay waxa ay ku reed joogaan ninkan dilka asbaabta u geystay. Adiga marka hadda Cabdiqaadir Boos wuxuu inooga sheekeynayaa, uu ina leeyahay dilkan ninka wuxuu u geystay maamo kale. Horta xogtan waxay soo baxday oo weliba maamada kale laleeyahay lala qabo. Waxay soo baxday kulley maalintii ay dhacday dilkan oo weliba familkan yani waxaa weye dilka xasuuqa arta loo geystay ayaa waxaa soo baxday xog sheegayso in maamo lala qabo oo weliba dalka dibaddiisa ku nool, in ninkaani darawalka ah inuu aada ugu dhow intee aragtay inay lacaga noocaas oo kale ay siiso. Xogaas way soo baxeen, laakiin waxaa beenisay gebi ahaanba sirdoonada DCI-da oo tiri annaga ilaa hadda baaritaanka aan wadno kumaanaan arag wax sheegayo ninkaas ilaa iyo laga soo qabta ma ogiye, xogo noocaas oo kale ah ilaa hadda maanan arag. Ilaan baaritaanka ciddii lagu sameyn lahaa iyo ciddii waxaa weye laga tixraaci lahaaba wuxuu ahaa ninka darawalka ah ee Hashim, ee weliba arrintan inuu asaga geystay ilaa hadda eedeysanaha koowaadna inuu yahay loo badinayo. Cabdiqaadir Boos horta waxaan leeyahay iyo weliba cid walba magaalada Nairobi ku sugan, horta sirdoonada yaan laga hordhicin, yaan la keenin brobagando aan jirin in dadkan lagu kor ganacsado, lagu kor yani waxaa weeye gorgortamo, la dhaho saanay saanay ahayd yani camal in la dhaho. Wiil la dhaho waxaa jira isagana youtuber ah, Maxamed Buskud la dhaho, oo gebi ahaanbo isaga laftirkiisa ee soo gudbiyo xogo ku saabsan iska malawaalka isaga siduu u maleeyo iyo muuqaalada qaar markuu daawado xogo kala dhex baxo iyo xogo asaga cusbo yani cusbo marsado intuu isku darsado kadibna soo gudbiyo. Dadkan aad intay u daawadaan, intay u bogaan, aan arka kommentiyaasha laga bixinaa leeyahay allay leeyahay xogta runtaa waatan camal ila leeyahay. Xogaha runta ah waxaad kaga bogan kartaan adigoon iswaalin. Pages waxaa jiro ay leeyihiin DCI-da ee qolyahan waaxda dambe baarista ee dalka Kenya. Waad aadi kartaa, waa soo fiirin kartaa, saacad saacad ay usoo dhigaan xogaha, yani aad kasoo arki kartaa. Sidoo kale waxay leeyihiin yani waxaa weye YouTube iyo macnaha iyo meelo waxay soo dhigaan ay leeyihiin oo weliba xogaha ay kusoo gudbiyaan. Intaasoo dhan waxay usoo gudbinayaan si dadka yani ay u qanciyaan, yani dadka si ay u qanciyaan oo weliba xogahan inay socoto baaritaankan aana laga hor dhicin, waxyaalaha been abuurkana la joojiyo ayay yani kala gol leeyihiin. Mideeda kale, Cabdiqaadir Boos wuxuu hadda ka dhawaajiye oo yidhi lacag 1 malyan ah ayaa waxaa la siiyey wiilka. Horta lacagta halka malyan oo wiilka la siiyey ma ahan waxa siisay maamada, sida xogaha saxda ay sheegayaan inay tahay gabar lagu soo sii daayey madax furasho oo weliba la socotay labada, yacni maamada iyo waxaa weye gabadha habrirta u ahayd iyo waxaa weye gabadh yaroo yani waxaa weye maamada ee dhashay, saddexdii la xasuuqay gabar ku afar ahayd oo waxaa jirtay uu ninka markii yani waxaa weye gabdhaha uu sii qaadaya la socotay, kadibna uu ku yidhi lacag yani damiina madax furasho ah iska bix camal uu ku yidhi. Lacagtii madax furashada ahayd uu yani waxaa weye ka qaatay 1 milyan ahayd. Intaa waa la sheegay, laakiin intaa wax kasii dheer ilaa hadeertaan cidnama sheegin in yani maamada ay waxa weye maamo lala qabay ay kusoo dirtay ninka. Ilaa hadda wax cid sheegtay ma ay jirin. Xitaa annaga adeeradeed qaar ka mid ah Iyo maalin duugta ay dhaceysay ilaa haddeertaan waa yani dad badan oo wareysanaa jirto. Xogta sida ay yani DCI soo saarto unba ayaga laftirkooda ay ilaa hadda ka war sugayaan iyaga laftirkooda exact. Xitaa aabihii dhalay gabadha laga xasuuqay iyo gabadha abtiga adeerku u ahaa iyo xaaskiisa laga dilay waad arkayseen. Wadaadka miskiinka ahaa ee xitaa gacanta ka jabay markuu maqlay xogta ah in yani waxaa weye xasuuq family ay soo gaartay. Waad arkayseen markii wareysigii uu yani waxaa weye ku bixiyey markii uu joogo shalay duugta, waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Arrintan ilaa hadda annaga waxay tahay ma naqaano," dhahay. "Ilaa hadda asbaabta loo dilay ma naqaano." Marka adiga inaad xog been gudbiso waxna kuu tari mayso, waxna kuusoo zaa'idin mayso. Faamilka keliya u duceyso ayaa kaa badan. Muuqaalka intaan kusoo ameen, waxaan idin leeyahay mar walba wanaag inaan ka shaqeyno ayaa idinku dardargelinahay.